Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waad soo diyaar garowdeen baan u malaynayaa barnaamijkeeni su-aalaha. Ilaahay ha idin barakeeyo. Dadkan aan rabaa inaan arko. Su-aasheenna u horeysa waxay ku saabsan tahay Qur-aanka. Meeqa aayadood? Su-aasha u horeysa waxaa weeyaan ajrun kabiir. Ajrun kabiir meeqa mar bay Qur-aanka aayad ku dhammaatay? Ajrun kabiir. Su-aashaas maanta muxuu ahaa waa su-aasha ugu cajiibsan, qofkii ka jawaabana maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan u dhiibayaa Ashwaaq.
Afar jeer. Afar.
Afar. Afar jeer.
Maasha Allah tabaaraka Allah, way mudatay. Ajrun kabiir Qur-aanka afar mar ayay ku jirtaa. Ilaahay ha barakeeyo. Arbaca maraat fi lqur'aani alkariim. Aayad waxay ku jaa-isadeeda ha la siiya gabadha, maadaama su-aashaasoo lasoo adkeeyey ay ka jawaabtay. Allah ha barakeeyo. Su-aashan waxaan islahayn ahlu Qur-aanka basaa ka jawaabi doono, weliba in takhasuskula ah. Qur-aanka afar mar ayay ku dhammaatay aayad ajrun kabiir. Aayad waxay ku jirtaa suuratu Huud. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yihi: ila aladiina sabaruu wacamiluu asaalixaati ulaa'ika lahum makfiratun wa ajrun kabiir. Aayadda kale ee Qur-aanka ku jirta waxaa weeyaan suuratu Faatir: aladiina kafaruu lahum cadaabun shadiidun waladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati lahum makfiratun wa ajrun kabiir. Aayadda kale waxay ku jirtaa suuratu Lxadiid ayay ku jirtaa: aaminuu billahi warasuulihi waanfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih faaladiina aamanuu minkum waanfaquu lahum ajrun kabiir. Aayadda ugu dambeysa waxay ku jirtaa suuratu Lmulk, waxa weeyaan aladiina yakhshawna rabbahum bilgaybi lahum makfiratun wa ajrun kabiir. Gabadhaana khayr Allaha siiyo. Su-aasha labaad waxay leedahay Abubakar Sidiiq aayadaha ka xikaayooda meeqa mar bay Qur-aanka ku jiraan? Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu aayadaha ka sheekeeya asaga ku saabsan oo asaga si shaksi ah uga hadlay meeqa mar bay Qur-aanka ku jiraan?
Bismillaah. Haddaa isku daydo laba jeer.
Haddaa isku daydo?
Laba jeer.
Ustaada Zahra, gabadha haddii isku daydo laba jeer ay ku tiri.
Allah barakeeyo gabadhaas, laakiin su-aasha weli muxuu ahaa maysan ka jawaabin. Su-aasha weli way dhiman tahay. Gabadhaas maaskii qabtay, gacanta taagtay xagga gadaal horta. Haa, kaale, adi kaale haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hal mar, hal meel.
Maasha Allah, gabdhaha isku dayay dadaal, Ilaahay ha barakeeyo. Weli su-aasha lama hayo. Gabadhaas baa rabta inay soo kacdaan malaynaya. Ma adaa ka jawaabi rabto? Haye, soo kac. Waqtiga aynugu yareen isa soo gacan dhaqsiiyey salaada maqrib.
Saddex mar. Saddex mar. Waxaa waye meeshii id yaquulu lisaaxibi laa taxzan iyo kan kale ululfadli miyay ahayd, suuratu Nuur iyo suuratu Leyli. Haa, meeshii.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Faadumo way sheegtay, Ilaahay ha barakeeyo. Abubakar Sidiiq radia allahu canhu waa saxaabigu ugu hor islaamay, waana ninkii nabiga uu ku tiirsanaa inta badan. Qur-aanka saddexda meelood ee lagaga sheegay, jaa-isada si ha iska fadhiisto. Qur-aanka saddexda meelood ee laga, waa runteed gabadha, saddex meelood baa Qur-aanka lagaga sheegay. Saddexda meeloodna mid walba qisay leedahay. Mid waxaa weeyaan suuratu Leyl, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: wasayujannabuha alatqaa alladii yu'tii maalahu yatazakaa wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujzaa ila btigaaa wajhi rabbihi alaclaa walasawfa yardaa. Wuxuu gadan jiray dadka islaamee addoonta ee aada loo dhibahayo. Maalinta dambe wuxuu soo maray Bilaal ibnu Rawax oo aada loo garaacahayo. Markaas buu ku yidhi: "Iga gad." Ninkii lahaabaa wuxuu yidhi: "Laa khayra fiihi, ninkan wax khayr iyo ibdo kama soo jeede, waan kaa gadi." Marka zucamaa Quraysh waxay ku xanteen, waxay dhaheen: "Maalin unbuu rabaa inuu anfaco." Ilaahay baa kasoo diidoo yidhi Ilaahay wejigiisa dartii basa ayuu u gatay. Aayadda kalena waxa weeyaan markii nabiga uu soo hijrooday sala Allahu calayhi wasalam ayuu la socday, god bay isla galeen, godkii baa laga qaniinay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka id yaquulu lisaaxibihi adu id akhrajahu aladiina kafaruu thaniya ithnayni id humaa fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana, waa Abubakar iyo nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Aayadda saddexaadna waxaa weeyaan Caaisha radi Allahu canha markii ay munaafiqiintu ku been abuurteen, waxaa ku jiray nin qaraabadooda ah. Marka markii Ilaahay uu soo beriyeelay aayadihii dheeraa, ina aladiina jaa-uu bilifki cusbatun minkum, boggaasoo dhan ilaa bogga kale bartankiisa Suuratu Nuur waxay ka hadlayaan Caaisha oo la beriyeelaya radia Allahu canha, umu lmu'miniin. Markaasaa Abubakar wuxuu yidhi, ninkii ay qaraabada ahaayeen baa wuxuu yidhi: "Anu dib damba biil u siin mahayo." Ilaahay baa fowqa sabca samaawaat Abubakar ka soo canaantay. Waxaa lagu yidhi: walaa ya'tali ulilfadli minkum ululfadli minkum wasacati an yu'tuu uli lqurba walmasaakiina walmuhaajiriina fii sabiili illah walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum. Adiguba waad jeceshahay in aad lagu cafiye, iska cafi baa lagu yidhi, oo qof xoolo leh qof miskiin ayuuna xoolihiisa u diidin. Ilaahay ha ka raali noqdo Abubakar Sidiiq, qof wuxuu ahaa la yaab leh. Halkaasaan kaga baxaynaa su-aashii labaad. Su-aasha saddexaad oo aada u fudud waxaa weeyaan: waxaad sheegtaa kelimad haddaad dhahdo geed jannada lagaaga abuurayo, iyo waxaad sheegtaa kelimad haddaad dhahdo kayd jannada laguu dhigahayo. Labadaa kelimo israaci ama halhal u sheeg, laakiin su-aasha way ku kulansan yihiin. Ashwaaqi, adaa arkayso qofka gacanta hortaagtay ugeed.
Ha cabsan, ha itimo, ha cabsan, ha cabsan, tartiib, bismillah.
السلام عليكم. سبحان الله وبحمده، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله وبحمده، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Gabadha xoogaa.
Maasha Allah, way dadaashay, laakiin subxaana Allahi wabixamdihi oo mujarad subxaana Allahi wabixamdihi ma aha, laakiin waan maxaan ku sameynaa? Masaxaysaa? Masaxaysaa? Subxaana Allahi wabixamdihi mujaradkeeda ma aha. Haddaa xasuusan tahay kaalay sax si adiga aa iskula qaadata, maadaama shadriga labaad su-aasha aa ka jawaabtay.
سبحان الله العظيم وبحمده.
Gabadhaas khayr Allaha siiyo, jaa'isadeeda hala siiyo. Way ka jawaabtay. Waxaa weeyaan kelimadda haddaad dhahda geed jannada lagaaga abuurayo, subxaana Allahi alcadiimi wabixamdih. Su-aasha ta kale ayadana kaydka lagu dhigahayo waa laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliyi alcadiim. Qofkii dhaha Ilaahay jannada kayd buu u dhigayaa, kayd dahaba ha ahaato, kayd fidaa ha ahaato, wuxuu doonay ha ahaado, laakiin bangi jannada ku yaalla ayuu kayd ku ritay qofkaas. Su-aasheenna afaraad waxay leedahay: waxaad sheegtaa laba ragcadood uu nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi waxay ka fiican tahay adduunyada iyo waxa gudaheeda ku jira oo dhan. Maasha Allah, taas iyadu waa mashhuur cinda naas. In loo qori tuuri mooye si kale oo maba ku garanayo loogu qaybin karo. Cajiib. Ashwaaqa, iga hoog mikrofoonka ada saa doonta yeelo.
موقف محرج waaye. Bismillah.
صلاة الضحى.
Ya.
صلاة الضحى.
Salaatu duxa ay dhahdeen.
Ma aha, Maryamo u yeedh gabadh, khayr Allaha siiyo. Qofkeed u yeedha adi, qofkeed adi u yeedha.
Gabadheed adi u yeedhay.
Waa labada ragcadood oo subax, salaad subax ka horeyso.
Maasha Allah.
Jaa-isadeeda hala siiyo. Waa saa weeyaan. Nabi sal alay wasalam wuxuu yihi: "Rakcata alfajri khayru min addunya wamaa fiiha." Qof walba uu iska tuka, adduunkan oo dhan iyo waxa ku jiraba labada ragcadood basaaba ka qiimo badanba. Cajaa'ib! Ilaah rabbi nawaafaji oo noo sahal. Su-aasheenna shanaad oo ah midda ugu dambaysa waxaa weeyaan, waxaad sheegtaa, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam dad baa intay u yimaadeenba waxay ku dhaheen, dadka xoolaha badnaa waxay la baxeen sadaqo, laakiin annaku masaakiin baa noo, waxaan la baxna ma hayno. Wax kelimaadka uu yidhi akhriya dubura kulli salaah yaa sheegi kara? Aye, marka qof un haloo.
Gabar baa sii taagatay. Gabar baa gabarna ay gabadhana ka horeysaa leeyahay.
السلام عليكم. Magacay waa Min Cabdiraxmaan. Haddaan isku dayo su-aashaas: ذهب أهل الدثور بالأجور يصلون كما نصلي، يصومون كما نصوم، ويتصدقون بفضول أموالهم. قال: وليس قد جعل الله لكم ما تصدقون به؟ إن بكل تسبيحة صدقة، وكل تكبيرة صدقة، وكل تحميد صدقة، وكل تهليلة صدقة، والنهي عن منكر صدقة، وأمر بالمعروف صدقة.
Sameynaya bas u sheeg.
Tasbiix kasta waa sadaqo, takbiirta waa sadaqo, taxmiid kasta alxamdulilah waa sadaqo, ama xumaanta waa laska reeba waa sadaqo, xumaanta nahyiga dadka.
Ilaahay ha barakeeyo. Habar iska fadhiiso, khayr badan Allah ku siiyo. Gabadhii hadda ka noqotay halkan ha soo noqoto. Marka qofkii halkan intuu soo istaagay noqon la yidhahaa ha yimaado.
هاي هاي.
التحميد.
التحميد.
التكبير.
التكبير.
التهليل.
التهليل، التحميد، التكبير، التهليل.
Su-aasha sida saxdaa qof aan oga jawaabin looma fasaxahayo. Waxaa weeyaan, dad masaakiina ayaa nebiga u yimid, waxay ku dhaheen dadka xoolaha leh waxbay sadaqaysteen. Wuxuu yidhi, ma idiin sheegaa wax aad ku gaadhaan ood kaga badisaan? Salaadaha dabadooda wax akhriya, wixii uun sheeg bas ah, haba kusii daalin wax kale. Salaada markaad tukato kadib waxaas dheh, wixii uun sheeg bas ah. Xataa xadiidka looma baahna inaad kulli wada akhrido. Gabadhan horey fadhido u yeedh baa lagu yidhi, ha soo kacdo gabadha saakada guduudan.
Bismillaah, haddii aan isku dayo: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar.
Oo hadda su-aasha ugu fududayd haddii la garan waayo waa mushkilada. Kaalay bal haye. Maya, waxaan ku idhi Nabi sal alay wasalam dad baa u yimid, waxay dhaheen dadkii xoolaha lahaa waxay sadaqaysteen xoolahooda, maxaan samaynaa? Ba idiin sheegaa buu yidhi waxaad ku gaadhaysaan salaadaha dabadooda waxaa akhriya, intii la akhrinayay bisa sheega.
Subxaan Allahi wabixamdihi, subxaan Allahi alcadiim, oo subxaan Allahi, subxaan Allah, alxamdulilah, Allah akbar, 33 33, Allah laa ilaha illa waxdahu laa shariika lahu, lahu mulku walahu alxamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Xabiibi.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Su-aasha waxaa ka jawaabtay Xabiiba, Ilaahay ha barakeeyo. Nabi sal Allahu alay wasalam waxaa u yimid dadkii masaakiinta ahaa, waxay ku dhaheen Rasuulka Ilaahayow, dadkii xoolaha lahaa waxay la tageen, dahaba ahlu duthuuri min addarajaati walamwaal, min alamwaali waaldarajaati alculaa والنعيم المقيم، يصلون كما نصلي ويصومون كما نصوم، ولهم فضل من أموال يحجون بها ويعتمرون ويجاهدون ويتصدقون. Waxay ku dhaheen, Rasuul Ilaahayow, dadkii xoolaha lahaa waxay la tageen naciim bay la tageen, xoolahoodii bay ku xajiyaan oy ka sadaqaystaan oy ku cumraystaan, annaka intaan samaynana way sameeyaan, waan isla soonnaa, waan isla tukanaa. Marka Nabi sal ly slam wuxuu ku yidhi, ma idiin sheegaa, ma idiin sheegaa buu ku yidhi, alaa uxdithukum in akhadtum adraktum man sabaqakum walam yudrikkum axadan bacdakum? Ma idiin sheegaa wax haddaad samaysaan dadka idinka horreeyay aad ku gaadhaysaan, qof idinka dambeeyana uuna idinsoo gaadhi karin? Markaasay ku dhaheen, Rasuulka Ilaahayow, haa, noo sheeg. Aadna ahaanaysaan buu yidhi adduunyada dadka ugu wanaagsan oo camalkaa camal falay, camal ka wanaagsan qof falay mooye qof la mida aan jirin. Markaasuu u sheego, wuxuu ku yidhi, 33 jeer subxaanallaahi dhaha salaad walba kadib, 33 jeer alxamdu lilaahi dhaha salaad walba kadib, 33 jeer Allahu akbar dhaha salaad walba kadib. Marka riwaaya waxay tahay inay tukabiruuna Allaha 34. Riwaayadda kalena waxaa weeyaan kamiluu laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Marka 100 bay noqonaysaa haddii 99 laa ilaaha ila Allahu lagu daro, haddii 34 Allahu akbar la dhaho, 33 subxaana Allah, 33 alxamdu lilah, waxay isku noqonaysaa 100 ayadana. Khayr badan Allah idin siiyo. Su-aalaheeni maanta shan su-aalood intaas ayay ku egyihiin. Waxaa inoo dhiman kaarkii qofkii gashadaa halka mar la yeedhinayo, ha loo diyaar garoobo. Waxaa inoo yeedhinaysa Ashwaaq Xuseen.
Diyaar ma leeyahay? Ma bilaaba? Ma bilaaba? Haya, waa bilaabaya. One. Xaliima ay waalidaysa.
Diyaar ma leeyahay?
Diyaar ma leeyahay? Dadka ma idhaha bowsiya. Ma bilaaba? One, two, three. Waa bilaabay. 785955849761769 1. Yaa u gashe? Yaa u gashe? Yaa u gashe? Celis malaha. Yaa u gashe?
May gabdhaha qayliyeen baa muxuu ahaa khaladka sameeyeen, codkii oo socday ka garab
Haye, waa hal mar aamusa idinka dhan. Hal maraa ku celinaa, wada aamusa.
Waana last time. May halkaa mar baa lagu fiiri, laakiin qofna yuuna hadlin, aadaabta ha la ilaaliyo. Kaarka inta uu socdo yeedhintiisa, adi ama ha ku dhaafta ama hadaysa, laakiin aamusnow.
Waa boobsiinaya. Bismillah. One, two, three. 785955849761769 1. Yaa u gashe? Kii hore u gashe. Yaa u gashe? Yaa nasiibka leh? Oo qofaa u gashe, qofaa u gashe. Maasha Allah, maasha Allah, gabar bay u gashe.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa ninkii seexday baa siciisu dibi dhalay. Qofkii boobsiiska fahmi waaye dad baa fahmayay u gashay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadhii nasiibka ku lahayd bay u gashay. Allah barakeeyo. Barnaamijkeenni maanta maasha Allah si fiican buu inoogu dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu inoo dembi dhaafo. Kuwii waktigooda ka faa'iideysta oo mawaadiicda ay qaateenna ka faa'iideysta Allah inaga dhigo. Dardaarankeenna ugu dambeeya waxa weeyaan gabadh walba cilmigay barato in ay bixiso oo ay dadka gaadhsiiso oo ayna la fadhiisanin. Gabadh walba inay doorato muxuu ahaa nin ayada ku habboon, ama xagga kufka ha noqoto ama xagga diinta ha noqoto, diinta weliba ha ku doorato. Gabadh walba inay iska ilaaliso shaydaanka iyo meelaha uu kasoo galay ee hadda istaadada si fiican inoogu sharaxday. Marka